Tahay daawadayaal, waxaa maanta gelinkii hore magaalada Muqdisho ka bilaabay dibadbax lagaga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaas oo laga cabsi qabay inay isku dhacaan ciidamada dowladda iyo ciidamo mucaarida oo hubaysan. Hase yeeshee wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in halkaasi uu caawa ka bilaabmay dagaal toosa. Wariyaha Bulsha TV ee magaalada Muqdisho, Yaasiin Faytin, ayaa khadka si toosa ugu jira. Yaasiin, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka Bulsho ee magaalada Hargeysa oo hadda aan kaala soo hadlayo. Ka waran xaaladda iyo dagaalka la sheegayo halkaasi inuu ka bilaabmay caawa fiidkii?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Nuurow. Bacdalafurkii waktiyadii nuskii saac ay ahayd 12-kii barkii ama 6-dii barkii maqribnimo ayaa dagaal xoogan runtii oo rasaasta dhinac qeybaheeda kala duwan laisu adeegsanayay wuxuu ka bilowday agagaarka kilometer 5, kilometer 4 iyo nawaaxiga hore ee ex madaxtooyaha Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyadoo dagaalkaasi laisu adeegsanayay rasaas kala duwan. Waxaa igu maqaalo ah oo wararka xog dad goobjoogayaal ka helaya in rasaastu ay u dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jenaraal Linda Cadde iyo Saadiq John oo la sheegay inuu galabta kusoo booqday deegaankiisa. Runtii lama garan karo khasaaraha ka dhashay kan, balse waxaa la isu adeegsaday rasaas nool nool, iyadoo runtii la arkayay baabuurta gaashaabana rasaastu isku weydaarsanayay.
Waayahay Yaasin, goobahaasi uu caawa dagaalku ka dhacay ma kuwii maanta gelinka hore dibadbaxu ka dhacayba?
Maya, maaha. Dibadbaxu wuxuu ka dhacay agaarka Kaaraan, Marinaayo iyo degmada Kaaraan iyo deegaanada fogfog, laakiin halkan waa degmada Hodon, wadada Cabdiqaasim madaxtooyadiisii hore oo ku taala wadada aada ee Soona Trabuunka oo halkaas inta udhexaysa weeye. Waxaana la sheegay dagaalku udhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ka tirsan iyo ciidamada taabacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jenaraal Linda Cadde iyo Saadiq John oo la sheegayay inay guriga ku wada sugan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waayahay Yaasin, ma heshan ila idin xaqiijiya dagaalkaasi wixii uu ka bilaabmay iyo ciddii dagaalka weerarka qaaday?
Oga cid weerarka soo qaaday, walow ay dhinacyada ishaya dowladda federaalka Soomaaliyana is leedahay waxaana soo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamo taabacsan, halka uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la leeyahay dowladda ay soo weerartay, balse ma caddayn karno cidda iyadu weerarka qaaday oo halkaas weerar ahaan u qaaday, ma garat.
Waayahay, khasaaraha rasmiga ee imika dagaalka ka dhashay maxaa lagu qiyaasi karaa?
Ilaa iyo hadda lama oga, maadaama aan la geli karin meelihii, oo inkastoo rasaastu hadda qabowday dagaalkiina istaagay ayaan haddana la geli karin. Mana jiraan wax ambalaas oo aan ku arkano oo dhaqdhaqaaqaya deegaanadii ama gurmadka degdega. Ma cadda marka khasaaraha ka dhashay dhimashada dhaawac, wax ogaan karaa haba yaraatee ma jiraan.
Isu socodka iyo ka waran iyo goobihii ganacsiga imika halkaasi uu dagaalku ka dhacay?
Ma jirto wax goob iyo wado furan iyo wax gaadiida oo maraya wadada Maka Almukarama ilaa wadadan kale ee ka tagta aada dhinaca Trabuunka ee ka tagta kilometer 4, intiiba way xidhan yihiin. Gawaarida yaryar ee bajaajka xataa inta badan ee dadka shaksiyaadka qaada oo taksiyada ahi xataa ma jiraan. Waxaad arkaysaa kuwo ku qabanaya darbiyada dhinacyadooda, mana jiraan wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee oo halkaasi ka jiraan.
Haye.
Marka dhaqdhaqaaquna saas ma jirto wax dhaqdhaqaaqa. Waxaana laga yaabaa in haddii dagaalku istaago kabacdi in la ogaado xaaladaha iyo dhaawacyada iyo dhimashada iyo sida xiisadu tahay iyo wixii lagu soo kordhaa. Xiriir aan la sameynay dhinaca dowladda federaalka saraakiil shaqaal ka tirsan waxaaba yaraatee waxba noomay caddayn. Ilaa iyo hadda ma ogaan karno dhimasho iyo dhaawac, balse dagaalku wuxuu socday in ka yar nusa saac ama 25 daqiiqo qiyaasta aan qiyaasi karno ayaa rasaastu isku dhacaysay.
Waayahay, dagaalkaasi miyuu muuqdaa mid sii soconaya ilaa caawa mise saasuu ku istaagay?
Wallahi Axmed Nuur, karo dagaalku inuu soconayo sidaad og tahayba xiisadahan iyo banaanbaxyadan iyo xoogaa ololahani wuxuu bilowday saaka dhinaca deegaanka Kaaraan. Magaaladana runtii dhaqdhaqaaqyadu iyo wararka.
Marka lama cadayn karo inuu sii socon doono iyo sidaa inuu kusoo afjarmay.
Waayahay, goobaha caawa dagaalku sida tooskaa uga qarxay dadkii deganaa iyaga ka waran, miyay qarxeen goobahaasi mise weli way sugan yihiin?
Inta badan deegaanka dhinacyada hadda ay ku dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo dhinaca mucaaridka Cabdiraxmaan Cabdishakuur taabacsanba waxay u badan yihiin goobo ganacsi oo wadadii weyneed Mukarama ilaa kilometer 4 oo markii laga tago dhinaca tarabuunka sokadeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi ku degan yahay, ex madaxtooyada reer Cabdiqaasim. Marka intaa waxay u badan tahay dhinacyada inay u badan yihiin dhul goobo ganacsi. Inta badanna goobaha ganacsi waxay kusoo aadeen goor la afuray kadib, haba yaraatee wax furanna ma jiraan oo laakiin ma degenin dad shacaba haba yaraatee oo halkaasi ku sugan. Inta badan labadaa wado u badan, mana cadda in darasta ay ugu tagtay dhulkooda, walow ay yahayd waktiga kooban ay ku dhacayay oo 25 qiyaastii wax ka yar ay noqon karto.
Waayahay Yaasiinow, marka laga tago siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooyaane, ma jiraan siyaasiyiin kale oo halkaasi dagaalku ka dhacay ku suganay, yacni guryahoodu ay degan yihiin?
Waxaa lagu soo waramayaa inuu galabta soo booqday, sida wararka dad goobjoogayaal aan ka helayo, Generaal Saadiq John oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhawaan xilka laga qaaday, inuu galabta soo booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan warar goobjooga ka helayaa. Sidoo kale waxaa agaarkaas ku sugan Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Dhacde oo kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa isna agagaarka ku sugan oo iyagu taabaxsan dhinaca mucaaridka. Balse ma jiraan siyaasiyiin kale oo agagaarkaas degan oo aan ku maqlay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Yaasiin Fayntiin, wariyaha telefishinka Bulsho ee magaalada Muqdisho, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka tooska ah ee ka bilaabmay magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay, Yaasiin.
Axmed, mahadsanid sidoo kale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.